Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii ciyaaraha oo toddobaadkiiba hal mar aad kala socotaan xarunta guud ee telefishinka Ariel uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Daawadayaal, barnaamijku toddobaadkan wuxuu ka duwan yahay sidii hore. Waxaanu booqanay oonu tagnay mid ka mid a garoomada magaalada Hargeysa. Balse daawade, garoonkan kuma ciyaaraan dhalinyaro inamaa, balse waxaa ku ciyaara hablo dhalinyaraa, kuwaasi oo xataa siday maamulka garoonkaasi ay noo sheegeen ay ku ciyaaraan hooyooyin. Toddobaadkan barnaamijku waxa uu ka xiisa badan yahay toddobaadadii hore. Waxaanu halkaasi kula kulanay maamulka guud ee garoonka iyo weliba sidoo kale qaar ka mid ah hablaha garoonkaasi ku ciyaara. Ugu horeyn, maamulka garoonka oo lagu magacaabo Amuun ayaa nooga sheekaysay maraaxilkii kala duwanaa ee garoonkani uu soo maray iyo weliba waxyaabaha ku kalifay. Waxaanu sidoo kale wareysanay qaar ka mid ah hablaha iyaguna garoonka ku ciyaara oo nooga sheekeeyey isbeddelka ay isku arkeen markay bilaabeen ciyaarista kubadda cagta iyo weliba sidoo kale faa-iidooyinka ay ka heleen. Waxba daawadayaana sheeka kugu daalin, aynu gudagalno garoonkaasi iyo weliba waxyaabihii aanu kula kulanay iyo weliba waxyaabaha aanu kusoo aragnay.
Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay, bulshayahay rag iyo dumar.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaal, aad baan u dhowahay. Waan idinku soo dhaweynayaa centerkan kubadda cagta ee Ubax Inspire and Fitness Center.
Ka waran suidii ku suurta galay in garoon hablo ku ciyaaraan aad ka suurtagelisaan magaalada Hargeysa?
Run ahaantii way iska adag tahay marka hore markaynu ka hadlayno bulshadeena in garoon habluhu meel ay ku ciyaaraan la helo. Fikirka waxaa iska lahayd walaashayga weyne garoonka asaastay, Nasre Aadan Ismaaciil, iyadaana run ahaantii aad iyo aad usoo dhabar adeegtay in garoonku maanta heerkan soo gaadho. Marka hadda maamulka aniga haya. Marka hore challenge badan ama dhibaatooyin badan way nagala soo kulmeen inaanu garoonkan asaasno, laakiin Ilaahay mahadi kadib waxaan isla helnay dhowr hablood oo isla jaan qaaday oo garoonka fahmay faa'iidooyinka fitnessku leeyahay iyo maxaa la yidhahdaa dhabar adeeg badan iyo wacyigelin badan ayaa noo suurtagelisay inuu ilaa hadda garoonku maanta socdo.
Aduu ma ciyaartaa, Aamune, kubadda?
Haa, kubadda waan ciyaaraa. Also waxaan ciyaaraa aerobicska ciyaarahan la yidhaahdo ama physical exerciseka la yidhaahdo, jimicsiga jirka iyadoon la isticmaalayn qalab biro iyo waxyaabahaasi.
Dhinaceed ka ciyaarta kubadda? Way position badan tahay, adigu dhinacaad ka ciyaartaa?
Mostly ana waxaan ka ciyaaraa qaybta difaaca.
Waqtigii aanad kubadda ciyaari jirin, inta badan qofku markuu jimicsiga bilaabo waxyaabo badan baa iska bedelaa. Markii aanad bilaabin kubadda ka hor waas taqaanay, haatan waxaad aada u ciyaartaa kubadda cagta. Ka waran dareenkaaga iyo haatan waxaad dareemayso?
Run ahaantii qof physical exercise sameeya ama ciyaaro sameeya iyo qof aan ciyaarin isku mid maaha. Mentally iyo physicallyba aad ba u kala duwan tahay. Run ahaantii jirkaagu wuxuu dareemayaa isbedel badan. In same time mentally, maskax ahaan, fikirkaagu kor buu u siyaadiyaa markaad kubadda ama sport ama physical exercise jirka u sameysid. Isbedelaan aad runtii loo qiyaasi karin ayaanu kala kulanay ilaa soo far intaanu ciyaarinay.
Ma noqoteen qof adagoo kale oo sidii markii hore u ahaa kaad adag, maadaama aad jimicsiga badisay?
Jimicsiga horta fikir khaldan baa laga aaminsan yaho. Raggu matalan kale markay inantu ciyaarto waxay odhanayaan inantii way adkaatay ama raggiiba iska celinaysaa ama dagaal. Run ahaantii physical exercise is not in qofku adkaado keliya, waxa weeye qofkan jirkiisa u dhismo. Run ahaantii rheumatism iyo xanuuno badanna uu kaa hor istaago. Dabcan waa duubmaysaa, waa jiilmaysaa, yacni meelo badan oo marka hore ka boodi karin baad ka boodaysaa marka dambe. Caafimaadka jirkuna aad buu u siyaadayaa. Marka adeeg keliya kuma soo koobi karo kubadda ciyaarta ama jirka physical exerciseka markuu qofku sameeyo.
Maadaamaad tahay maamulka garoonkan, ka waran xidhiidhkeedii dhexeeya idinka iyo wasaaradda ciyaaraha?
Run ahaantii intuu garoonku furnaa muddo aad u yar buu furnaa imika. Sida garoomada kale lama, yani garoomada raggu u ciyaaraan xiriirkaygu saaguma sii badna, laakiin waanu wada xiriirnay inanka haysta kubadda cagta qaybta xiriirka agaasimaha Maxamed. Also waxaanu xiriir wanaagsan leenahay agaasimaha qaybta planninga Cabdirashiid. Weli imka xiriirkayguna imkaanu sii wadi doonaa insha Allah.
Intee oo hablaba meeshan ku ciyaara oo garoonkan ku ciyaara oo ku xidhan?
Run ahaantii hablaha ku xidhan garoonku aad bay u badan yihiin. Waxaa jira tiimam iskood saacada ugu ciyaara oo hablaha, waxaa jira qaar daily u yimaada oo physical exerciseka aerobicskan kuu sheegay sameeya iyo kubadda ciyaara. Markaa run ahaantii aad bay habluhu badan yihiin, laakiin inta permanentka ee maalin kasta timaada adigu ilaa dhowr iyo 20, dhowr iyo 10 way gaadhaan.
Sax. Amune, inta badan markay inamadu kubadda ciyaarayaan waxay dhahaan shoortiya gaagaaban, garamaan yaryar iyo kaba yaryar bay xidhaan. Ka waran qaabka labiska hablaha markay kubadda ciyaarayaan?
Wallaahi maadaama meeshu tahay hablo khaasa, dee qof walba jooskiisuu ku ciyaaraa, waayo dee waa hablo khaasoo cid ragoo arkaysaa ma jirto. Coachku waa inan, hablaha ciyaaraya waa hablo, marka qof walba calaa ikhtiyaarkiisa wuxuu doonu xidhaa.
Inta badan maxaa ugu badan ay xidhaan?
Dee dabcan surwaalun baa la xidhanayaa, surwaalun bay xidhaan.
Iyo kabihii dee kubadda lagu ciyaariyey.
Of course, dee dharkii sportkay xidhaan habluhu, hadduu mid gaaban noqonayo, hadduu mid dheer yahay.
Iyo garan yarde.
Dabcan.
Aad baad mahadsantahay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxa weeyaan Marwa Mulid Cabdi.
Marwa, waxaa tahay soo maaha kabtanka garoonkan?
Haa walaalo, kabtanka.
Ka waran waqtimaad bilowdeen ciyaarista kubadda cagta?
Wallaahi ilaa imika waxaan ciyaarinay Ubax Fitness Center, waxaan ciyaarinay ilaa imika 8 bilood in ku dhow baan ciyaarinaa, oo garoonka intuu furan yahayba waan ciyaari jirnay.
Waqtigii aanad ciyaari jirin kubadda iyo imikaad kubadda ciyaarto, faqri intee leeg baa kuu dhexeeya?
Okay, horta farqiga u dhexeeya aad buu u badan yahay, oo maxaa haday maalkan imidiya imika isku mid ma nihin. Waxyaalaha waxaa ka mid ah inay fursadda inoo sameysay mulkiilaha meesha Nasra Aadan, oon aad iyo aad ugu mahadnaqayno. Waxay noo sameysay garoonka aadka u quruxda badan leh. Garoonkan habluhu waxay ku ciyaaraan aerobics-ka, waxaan ku ciyaarnaa sidoo kubadda cagta, taasoo kuu sahlaysa inay jirkaaga dhismo, yacni firfircooni aad keenayso. Sidoo kale meesha kale stress remover oo kale ayay keeni kartaa in qofka uu dhismo. Dad badan waxay ka aaminsan yihiin run ahaantii inaanay maxaa haday habluhu ciyaari karin, laakiin run ahaantii markaad aragto garoonka waxaad arkaysaa in hablo badan oo xitaa yaabiso weightkooga intuu leegyahay ay u ciyaarayaan, aad ka yaabiso.
Wiigii imse cishaad ciyaartaa kubadda?
Weygii waxaan ciyaarnaa ugu yaraan 5 cisho. Kubad keliya ma ciyaarna, waxaan ciyaarnaa aerobics-ka, jimicsiga jirka, sidoo kale yoogada loo yaqaano, kubaddana waan ciyaarnaa. Marka aerobics-kana saacadaan ciyaarnaa, kubaddana saacadaan ciyaarnaa.
Sax. Haddaan ku weydiiyo, positionkee ka ciyaartaa adigu kubadda?
Run ahaantii waxaan ka ciyaaraa anugu dhexdaan ka ciyaaraa, waddada dhexda ka ciyaartaan ahay kubadda positionka.
See isku aragtaa aduma inaad kubadda aad ugu fiicantay mise in lagaa yara xariifsay?
Run ahaantii horta nooc walba waad arkaysaa, tiiman baa noo yimaada, wax kaa xariifsan iyo waxaad ka xariifsan tahay meesha way imanayaan. Marka kolley dadkaas maan iskaga dhex jirnaa.
Waad mahadsantahay. Sulaqa, kusoo dhawo telefishinka Ariel. Ugu horeyn, waxaad ka mid tahay hablaha kubadda ciyaara. Halkeed ka ciyaarta adu?
Waan ku dhowahay walaalo Ariel TV. Waxaan ka ciyaaraa badanaa difaaca iyo goolka, labadaba waan ka ciyaaraa.
Muddo intee leeg ayaad ciyaarisay kubadda?
Muddo waxaan ciyaarayay horta halkan 8 bilood aan toos u ciyaarayay.
8 bilood. Wax isbeddela ma dareentay intii aad kubadda ciyaartay?
Haa, in badan, wax badan baad dareemaysaa.
Waxyaabaha isku aragtay markii aad kubadda bilowday maxaa ka mid ah?
Kolley dee markii aan kubadda bilaabay, maxay tolay, waxaan u bilaabay aan maxay tolay dee inaan amba fuudka rido amba aan ciyaartanba soo dhidid badan iyo wax badan caafimaadkaaga ayaad dee u bilaabaysaa. Markaad wax badan oo faa'iiday way jirtaa hadda. May horta kolley marka ugu horeysa wax kastaaba dhib bay kugu yihiin inaad bilaabayso. Marka markii aan bilaabaynay waxoogaa badan waa dareemaysaa, laakiin iminka oo kale waxaad dareemaysaa male qof waxaad arkaysaa dhuuban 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 ood adigu ka badinayso. Marka markaad barato waxani waa intaad la qabsanayso jirkaaga.
Maxaa see isku aragtaa, ma qof xariif oo kubadda ku fiican mise qof laga xariifsay?
May, kolley waana liiga xariifsan yahay, dad badan waan ka xariifsanahay. Markaad dee kolley wixii aad dhex gasho dad kaa xariifsanna waad arkaysaa, dad aad ka xariifsantayna waad arkaysaa.
Intii aad kubadda ciyaarisay aad ku dhex jirtay, maxaa kuugu layaab badnaad garoonka kala kulantay?
Wallaahi wax horta dhiba kalamaan kulmin, wax wanaag iyo farxada mooyaane wax dhiba kalamaan kulmin. Markaa dee saas baaban hayba.
Waa hagaag.
Intaasi ayaynu daawadayaal kusoo koobaynaa barnaamijkeenii ciyaaraha oo toddobaadkan ka xiisa badnaa toddobaadadii hore. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinayay anigoo Liibaan Cismaan Caliya. Waxaa igala qayb qaatay, aan u mahad celinayaa, Injineer Ridwaan Xuseen Bukhaari oo iga caawiyey dhanka kamarada iyo weliba dhanka edhintika. Aniga iyo akhyaarta igala qayb qaadatay waxaan idinkaga teganaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Barbaartii la soo xulay tartan loogu.